My name is Mohammed. I am from Yemen.
Keep going. Why you come to England?
I come to Hargeisa because the war in Yemen. So we cannot live there for no, there's no schools and work and everything.
Hargeysa, magaaladii fursadda u noqotay boqolaal ka yimid dalka Yemen, sida ninkan oo kale oo isagu iibinaya cadar. Waxa uu taagan yahay dariiqa ugu mashquulsan ee magaalada Hargeysa habeen walba si uu u iibiyo cadar, isagoo isku dayay inuu ku hadlo afka Soomaaliga. Calafkiisa ayuu qaadaa habeen walba, halkaasi ayuu taagan yahay. Wixii uu ka helo, waxaase uu dareensan yahay inay tahay fursad weyn oo uu ku helay nolol uu ka samaysan karo, maadaama dalkii Yeman uu ka yimid uu yahay mid dagaal ka socdo. Wado kasta oo maraya halkan oo wata gaadiid uma joogsado ninkan, waxaase jira dadka lugaynaya ayaa ah kuwa ugu fursadda badan ee uu cadarkan ka iibin karayo. Uu la socdaa in muuqaal laga duubayo, hase ahaatee dan kama laha, waayo waxa uu isku taagay halkaas in uu lacag helo. Dhallinyarada Hargeysa ayaa mararka qaarkii iyagoon waxba ka iibsanaynin isku daya in ay tijaabiyaan af Soomaaliga sida ugu hadlo. Qaar badani waxay u arkaan inuu yahay nin miskiina oo wax iibinaya, mase oga inuu habeenkii soo xareeyo lacag badan marka uu iibiyo cadarka. Keli kumaaha shaqadan, waxaase jira qaar iyaguna bakhaara fadhiya oo u soo dhiiba in ay cadaradan iibiyaan. Sidoo kalena waxaa jira qaar ardaya oo qaxootina ku ah magaaladan Hargeysa iyo Somaliland oo habeenkii ka soo saara wixii ay ku noolaan lahaayeen iibka cadarka oo ay la taagan yihiin jidka weyn ee khayriyada oo mashquula oo dadkuna ay ku badan yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. First of all, hello everyone. He say me before this camera. My name is Amir Abdul Wahid Al-Rashidi. I'm from Yemen, exactly Sana'a. I was living all my life in Sana'a. I moved to here.
Waa nin dhallinyaraha siduu ii sheegay, isla markaasina wax barta, laakiin habeenkii waa cadar leh. Waxa uu iibiyaa cadarka si uu u helo noloshiisa. Waxa uu ii sheegay in waxbarashada waalidkiisu ka bixiyeen, balse ay yidhaahdeen shaqo tag habeenkii saacado go'an oo ah saacadaha uu jidkani mashquulka yahay inuu iibiyo cadarka.
And there is no working, there is no studying, so we moved to here.
Kama qajilaan inay cadarka iibiyaan, waxayse u arkaan inay tahay fursad ay ka heleen Hargeysa, iyadoo tanna aanay dareensanayn dhallinyarada reer Hargeysa laftoodu.
So if I need to complete my studying here, I should to work.
I have belonged here in Hargeisa for 4 years.
How do you find Hargeisa?
Hargeisa is good. Some people is not good and some is good. It's like every place like this. Assalamu alaikum. Waxaan joogaa Somaliland. Magacaygii waa Maxamed. Waxaan joogaa 4 sanad Hargeysa. Waxaan joogaa 4 sanad aan joogaa.
Waxbarasho dhiga iyo shaqaha iyo wax wal. Dadka Hargeysa waa fiican. Yemeni, Soomaali ma kala duwan yihiin, isku mid.
Inkastoo Hargeysa ay tahay magaalo isbeddelaysa, isla markaasina jidkani aanu sidaas imika ahayn oo dad fara badan oo jidka ku ganacsanayay laga qaaday, haddana magaaladani waxa ay noqotay magaalo u ah fursad dad fara badan oo ka yimid meelo kale sida Itoobiya iyo Yeman. Fursadaha yaallana ma oga dhallinyarada iyagu ku dhashay amaba ka soo jeeda magaaladan Hargeysa ee ku nool, oo badi u arka shaqooyinka noocani inay yihiin kuwo aad u foolxun oo laguba caayi karo. Hargeysa oo ah magaalo runtii aad u camiran waxay tahay mid si weyn isku beddelaysa, sidoo kalena isbeddelkaasi waxaa la socda imaanshaha ajaanib fara badan oo isku soo tilmaamay, waxaana hadda lagu qiyaasaa in ka badan 5000 oo ajaanibi inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Hargeysa amaba ka shaqaystaan, sida ninkan cadarlaha oo kale iyo qaar badan oo iyagu shaqooyinka la qabta, xilliyada nafiskana aad ku arkayso iyagoo fadhiya gidaarada magaalada Hargeysa, sida ninkan oo kale.
Cirka iicu